Xarunta Xayle ee qalliinka iyo daaweynta indhaha ayaa maanta indhafiiqista lacag la'aan ah u samaysay qaar ka mid ah dadka danta yar ee ku dhaqan Muqdisho. Qalliinkan indhafiiqista ah waxaa dadka ugu deeqay walaalo Soomaaliyeed oo gudaha iyo dibadda waddanka ku sugan. Maxamed Macalin oo ku hadlayay magaca walaalaha Soomaaliyeed ee dadkan caawinaadda u fidinaya ayaa bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay in walaalahooda dhiban ay caawiyaan.
Waxaan ku dhex jirnaa shaqadii saakaan bilownay. Hadda waxaan joognaa meeshii saalada bareeshka ayaan joognaa oo indhaha lagu fiiqayay. Waxaa hadda noo socda shaqadii iyo operation-kii. Doctor Xayle ayaa shaqadii wada. Waxaan rabnaa marka inaan insha Allahu halkan uga soo gudbiyo dadkii muxsiniinta ahaa ee bixiyey, ee ku bixiyey dhaqaalaha in shaqadii ay socoto, dadkii ay uga mahad celiyeen. Haddana aan joogno meeshii hawshii si loogu talagalay u socoto insha Allahu tacaala. Maanta kolleyba doctorka wuxuu uu sheegay ilaa dhowr iyo toban qofood inuu maanta shaqada u qaban doono haddii Ilaah yidhaahdo. Maalmaha soo socdana way sii soconayaan haddii Ilaah yidhaahdo. Dadka wanaagsan ee sadaqada bixinaya inay maaragtay ay ku kaalmeeyaan. Marka waa la iskaalmeysanaya, maahayna meeshan shaqadan shaqa lagu qaban kara ma aha, lacag maaragtay lagu qaban kara ma aha, shaqa aada u zaa'ida waaye.
Qaybtii ugu horreysay 100 qof oo la qorsheeyey in indhafiiqistan lacag la'aanta ah loo sameeyo ayaa maanta qalliin maray, sida uu sheegayo doctoorka xarunta Cabdiraxmaan Xayle.
Waxaan maanta joognaa xarunteyda oo Xayle daweynta iyo qalliinka indhaha ee degmada Wardhiigley, xaafadda Geed Jaceyl, dhismihii hore loo dhigi jiray Hotel Daamey, inaan sameyno qalliin tabarucaad ah oo aad adinku ku tabarucdeen oo lai sheegay in uu gaarayo ilaa 100 qofood. Qeybtiisii ugu horreeyay ayaan maanta sameyn doonaa insha Allah.
Qaar ka mid ah dadka qalliinka loo sameeyey ayaa iyaguna Doctor Xayle uga mahad celiyey qalliinka lacag la'aanta ah ee loo sameeyey.
Magacayga Axmed Cali oo lay suubiyey ishii lay fiiqay, waa mahadsan yihiin intii igu dadaashay. Khayr Allaha siiyo, Ilaahay idankiis muraadkooda Allaha sahlo, anigana tii i anfacda Allaha iiga dhigo.
Bismillaah, waxaan ahay Yuusuf Cali Jaamac. Waxaa iqalay Dhakhtar Xayle. Ilaahay ha ka sawaabsho asaga iyo saaxiibadiis iyo hay'addaba. Waa u mahadnaqaa, Ilaahay ha ka sawaabsho. Ummad badan baan nahay oon waxba haysan, oo siiba anigu laftayda haddaan ka hadla waxba ma haysan. Waa lay qalay lacag la'aan, soo laabaa lay yiri lacag la'aan, ilaa aad fiicnaato lacag la'aan. Ilaahay baa ka sawaabinaya, waa ka ducaynay, waa ka mahadnaqaynaa, alxamdulilah, Ilaahay baa noo keenay.
Xarunta daaweynta iyo qalliinka indhaha ee Xayle ayaa sanadkiiba mar qabata qalliin noocan oo kale ah lacag la'aan ah.